Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta waa idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa afur casuumaad ama afur martiqaad. Yaa afaaraha kale way inoo diyaarsan yihiin. Bariiskan iyo hilibkan waxaan ku dhahay ka faa'iideyso, lagama sheekeyn karo. Hilibka waa bilaa foorno, saas u kala daataan ku dhahay. Dhadhankiisa, caraftiisa waa haydhigin. Adoo gurigaaga jooga ayaa cunooyin kala duwan ayaad samaysan kartaa. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro bilaa shuruud inaad like noo saartaan, share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Ducadiinana waxaa ku mahadsantiin, aabbaha usoo duceyseen. Hadda waxaa waaye aad u fiican yahay, alxamdulilah. Inkastoo weli uu dhakhtar ku jiro, laakiin sida hore ma ahan, alxamdulilah. Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Basal laba xabo waaweyn aan soo jarjaray. Dhinaca kaleeto digsiyaan dabka saaray. Waxaan soo qaatay bakeeriga haafkiisa saliid ah, saliid iyo subag sixin waxaa doontada isticmaali karta waad jeceshahay. Kadib waxaan soo qaatay laba xabo basal waaweyn oo aan saas usoo jarjaray. Intaas kadib wax yaraa shiilayaa alaabtan. Waxaan ku dhahay bariiskan iyo hilibkan haddii asaan u samaystid faraha laisgoosanaa ku dhahay, fahanti. Waxaan soo qaatay caleen nacnac ama mint iyo rosemary. Waxaa waaye hilibka caarafay kaaga dhigayaan. Kadib waxaan soo qaatay hilibkan, waxaa waaye garab ari, laba garab ari macal feerihii waa, ma fahanteen? Maadaama dad badan, dad adi aada u badneen oo aadna u yareen, rabo inaan casuumo aan u sameeyo. Maxaan ku rahdaa afur. Afurkana sambuus iyo afaaraha maba sameyninba. Labaniyadaadii, cabitaankii, maxaan ku dhahaa, fruutadii iyo bariiskan waaye. Muhiimadda dhan waxay tahay inaan idin tusiyo qaabkan u sameeyey bariis dhadhan leh iyo hilib kala daadanayaan ku dhahan caadi ahaan. Hilibka waxaan rabaa marka hore inaan yara shiilo. Saliidaas iyo basashaas ayaan rabaa inaan ku yara shiilo. Markuu wax yar, maxaan ku irahdaa, hoos uu ka yara qabsado digsiga, dhinaca kale ayaa u gudinaysaa, macnaha ka yara gaduuto. Dhinaca kaleetana waxaa noo saaran biyo. Biyaha waxaa la rabaa ayagoo karkaraya inaad kusoo dartid hilibka. Haddii aad foorno haysanin oo aad jeceshahay hilibka inaad foornaysid, saan le u sameyso, waa ka maarantaa. Hilibkii markaa sidaa usoo gadgadiisa ujeedaanba, waxyar waxaan rabaa inay saliidii ay ku yara shiilmo oo keliya. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weli neet saafi ah, soo dhadhawaada. Haddii aad iga daawanaysid YouTube-kii ood ku cusub tahay, subscribe taawo si maalin walba iyo muuqaal cusub aan soo dhigo aad ula socotid. Haddii aad iga daawanaysid xagga Facebook page-keygana, follow na soo dheh oo asxaabtaada la wadaag, waxyaaba badan ayaa ka faa'iidaysaan. Xawaaji hal qaado xawaaji isku dadar ayaan kusoo daray. Xawaaji dhudhuub iyo hayl iyo qorfe iyo adi xawaaji isku dadar waaye. Hadda korna soo geliya qaabka loo sameeyo. Kadib waxaan ku daray qaadada haafkeeda cusbo ah, laba xabo oo reykaan ku darayaa. Reykaha haddii aad rabin waa ka dhaafi kartaa, cusbada waa ku yareynaysaa. Haddii aad reykaha ku darsanaysid asaga xitaa dhanaan waaye. Intaas kadib adi xawaaji alaali xawaajiyaa jeceshahay oo rabtid ayaa ku darsanaysaa. Kadib waxaa kusoo darsanaysaa toon, toonta shiidan ama toon ayuu nooc. Kadib biyo karkaraa kusoo gedinayaa alaabta. Waxaan ku dhahay saacada dabka loo dhaafaya, markay bislaato ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Ilaa halkan haddii aad soo gaartay muuqaalka, ha iloobin inaad like noo saartid. Like-taada muhiim ayay noo tahay, videoga ama channelka ayay kor u qaadaysaa. Intaas kadib daboolka dhab ku siinayaa. Hal saac kadib oo kusoo laabanay. Dhinacan digsiyan soo saaray. Kadib waxaan sameynayaa maraqii hilibka uu noo bislaaday, maraqiis ayaan kusoo gedinayaa. Maraqan waa inaad meersid maadaama uu leeyahay lafa lafa iyo qashin qashinkaas. Wixii qashinkan ka reebay saa ujeedaanba hadda nadiif waa, maraq nadiif ah. Bariiskan saacad ka horaan biyo la dhigay. Bariiskanna waxaa la dhahaa Maxmuud aa la dhahaa, mafahanteen? Maxmuud aa la dhahaa bariiskan. Asoo 5 5 kiilo, asoo 10 10 kiilo, asoo 25 kiilo u xiran yahay. Biyaa la dhigaysaa saacad ka hor. Bariis dhaadheer oo furfur kuu noqonaya, barakeysan, caadi maan ku dhahay, maasha Allah. Ilaah noo barakeeya. Intaas kadib waxaa sameynayaa bariiskaan kusoo gediyey, qaadadan dhexmarinaya, daboolkan dhab ku siinaya. Marka hore cusbadiisa iska tijaabinaysaa, cusbadiisa iska tijaabinaysaa, daboolka dhab ku siinayaa. Waxaan kusoo darayaa qorfe. Qorfaha kastoo caraf iyo dhadhan u yeelayaa. Daboolka dhab ku sii. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa. Cusbadiisa iska fiir, haddii cusbada ku yartahay dee adaa u qiyaasan karo cusbada. Dhinaca kaleeto karooto iyo zabiib ayaan dabka saaray. Halkaa markaa marayna waxaan ku dhahay korontada naga fakata, ma fahanteen? Subxaan Allah, Ilaahay qabrigeena mugdi kama dhigo. Zabiib iyo waxaa waaye iyo karooto subagaa ku shiili kartaa wax yar. Meeskooto markay noqoto bariiskan kusoo laabanay. Bariiska si fiican uma bislaanin. Waxaan soo qaatay sacfaraanka oo jaalaha ah, dhinac ayaa uga dadaadiyey. Zabiibkii iyo karootadii ayaan ku dadaadiyey. Faynuustaa noo shidan aan ku dhahay, nalkii naga tegay, ma fahanteen? Mugdi mugdi meesha muuqaalka waa dareemi kartaa, nagu qaata. Daboolaan dhab ku siiyey, 5 daqiiqo le dabka u dhaafay, waa kusoo laabtay.
Weli bariiska sidii la rabay kumuusan soo bixin, micnaha si fiican uma bislaanin. Qaadadan dhex marinayaa, kastoo qoyaan uu leeyahay. Qaadada markaan dhex mariyo, waxaan soo qaadanayaa hilibkii. Hilibku waa uu noo bislaaday si fiican. Kadib hilibkan saa u sarsaarayaa dusha. Waxaan rabaa inaan ku yara huuriyo hilibkii oo dhan. Markaan sidaa usoo dul saaro kadib, waxaan soo qaadanayaa maraqii hilibka, wax yar oo maraq oo rasiina kasoo haray. Waxaan soo qaatay miirihii, kadibna maraqii ayaan sidaa ugu kordadaadinayaa. Kadibna daboolkan dhab ku siinayaa, dabkan u yareynayaa. 10 daqiiqo ayaa dabka loo dhaafaya ama 8 daqiiqo. Bariiska ayaa la rabaa in la huuriyo oo keliya. Maraqaana dee dhandhanaan waaye, kastoo waxaa waaye bariiskan rabaa inuu dhadhan uu u yeelo. Daboolkan dhab ku siinayaa, ilaa 8 daqiiqaan dabku dhaafayaa. Kadib waa kusoo laabanay. Waa kaas aan ku dhahay bariiskan intuu ka baxaa la fahanteen. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa la raadiyey hilibkii iyo lafahaas inay u kala baxaan la rabaa. Bariis hilib haddii aad karinaysid, waxaa la rabaa inuu sidaa u kala daato. Intaa haysan Ilaah si anaga Ilaah noo barakeeyo. Hadda waxaa waaye xilligii afurka. Cabitaankii iyo timirtii, fruutadii markii la yara cunay, salaada maqrib la aaday, alaabtana soo diyaarsanay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa haydhigin. Waxaa inoo dhiman cabitaan rabaa inaan shiido. Lagama sheekeyn karo siduu u qurux badan yahay ayuu u macaan badan yahay. Waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saara, asxaabtiina u share gareeya. Hadda waxaa inoo dhiman cabitaankii, sheekadii bariiska iyo hilibka saas ayay kusoo dhamaatay. Kadib waxaan soo qaatay qaro, qare aada u bislaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Qarihii markaa soo qaaday kadib, waxaan sameynayaa qare iyo waxaan rabaa inaan isku daro, maxaan ku irahdaa, qare walaalkiis. Qare walaalkiis mar walba magaciis waan hilmaamaa. Qarahii waa soo jarjarayaa. Kadib markaan soo jarjaro qaraha, waxaan rabaa bilaa biyo inaan shiido, waayo waxaa noo diyaarsan afakaadho iyo fiintaa noo diyaarsan, ma fahanteen? Qarahana waa lagu darayaa. Qarahana maxaan ku irahdaa, sokor dhan laguma dari rabo, biyana laguma dari rabo. Qarihii markaan soo jarjaro oo aan kusoo gediyo baaquliga, qaraha xabadda dhanba waxaan rabaa inaan soo shiido. Intaas kadib waxaan soo qaatay qare walaalkiis. Qare walaalkiis ana maylona u aqaana, ma fahanteen? Af Soomaali wax kale lagu dhahay, laakiin waa hilmaamay. Qare walaalkiisaa soo qaadanay, dhadhankiisa asaga lagama sheekeyn karo. Mirihii aan ka saaray, kadibna waa soo gogoynayaa. Qaraha iyo qaraha walaalkiis labadana la rabaa in la isku soo shiido, ma fahanteen? Maylonka markaa isku soo shiido, wax biyo laguma daraayo. Cabitaan dhadhan oo kaale iska arag waa laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa halkan haddii aad soo gaartay muuqaalka, like noo saara, aada u mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan soo qaadanaa makiinadii. Makiinadaan kusoo ridayaa labadanba. Waxaa waaye noo biyo ah soo mahan. Haddaad doontid biyo ku darsan kartaa, baraf ku darsan kartaa, laakiin aniga rabo inaan u dhaafo. Kadib waan soo shiiday si fiican. Kadib waxaan soo qaatay meerihii cabitaankii, waan soo miirayaa. Cabitaanka sheekadiisaas ay kusoo dhamaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiin waxaan idinku codsanaa muuqaalka ha noqdo kii ugu like-ta badnaa. Like noo saara, asxaabtiin u share gareeya. Waa ku mahadsantiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay si nabad iyo caafimaad ha noogu dhameeyo, hana naga aqbal insha Allah. Kuwii loogu dambi dhaaf Ilaahay naga dhigo. Ciidana si nabad iyo caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.